Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan Jubbaland, dagaalkii ka dhacay, khasaaraha ka dhashay, mas-uuliyadda cidda qaadanaysa iyo weliba ciidamada Itoobiya oo la sheegaya iyo weliba dalkaasi Itoobiya si weyn ugu faraxsan ummadda Soomaaliyeed ee gebi ahaanba isku jabayo. Xaqiiqatan marka hoos loo dhaadhaco, labadan wiil ee xabadda isu haysata waa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya kasoo wada jeeda ayaa cadow laysagaga dhigay. Haddaba mas-uuliyadda cidda qaadanaysa oo ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed laftigooda tooshka ayaynu ku ifin doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa khasaarihii ka dhashay haddii eebahay kuu saboogolyahay iyo weliba dagaalka siduu u dhacay, saraakiisha kale hogaaminaysay iyo weliba xogo rasmi oo aan idinka hayno. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo shirkii Turkiga maxaa kasoo kordhay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ku sugnaayeen. Mucaaradka dalka Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba rag kaleoo miisaan culus ku leh dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday Raas Kamboni. Haddaba arrimahaas oo idil ayaynu daawadayaal ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shido oo labadooduba ay ka faalloodaan xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbaland. Bal waxaan ku bilaabi doonaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay Suldaan Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Qaabkeed u aragtaa horta dagaalka? Yaa qaaday oo mas-uuliyadda qaadanaya? Ma dowladda federaalkaa qaaday? Ma Jubbaland baa qaaday? Yaa qaatay oo wiilashan hal cadow bay lahaayeen oo ah kooxaha ka dhurdurduriyay koonfurta Soomaaliya, yaa isku xaabeeyey? Waxaan arkahayay muuqaalo, tusaale ahaan waxaan arkahayay muuqaalo looga dabaaldegayo magaalada Kismaayo oo laleeyahay haddii eebbahay kuusama ogol yahay Jubbaland baa guulaysatay. Jubbaland yay ka guulaysatay marka waaye? Ma Etoobiya ka guulaysatay? Ma cadowgii ummadda Soomaaliyeed bay ka guulaysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya yay ka guulaysatay marka waa yahay? Mase laba wiiloo Soomaaliyeed oo walaalo oo ilma adeeraho la wada garanaya meesha ku wada dhintay? Ciidamadana xaqiiqatan marka hoos loo fiiriyo, xataa kuwa Jubbaland ee dowladda federaalka laguu sheegayo waa kuwa asalkooda intooda badan wada Jubbaland ayaa meesha lagu soo ururiyay Soomaaliyeed. Marka bal xaalku siduu yahay iyo siyaasiga Soomaaliyeed meesha ay sartu ka qurunsan tahay ayaynu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Ee soo dhawow ninka lagu magacaabo ee Suldaan Gooniyo.
Waa dhawaa Fargod, waa mahadsan tahay.
Qaabkee horta wax kuula muuqdaan?
Horta dagaalka meesha ka dhacay maanta dhowr mar oo kala duwana laisku dhaqday.
Haye.
Dagaalkiina weli laguma kala dhamaan.
Haye.
Waxaa wararku sheegayaan in dagaalka ciidamada Jubbaland ay soo qaadeen maadaama waqtiga ay qabteen oo 48 saac ay dhamaatay. Dadka kalena waxay leeyihiin maya, dowladda federaalk Soomaaliya qaaday kadib markii xalay diyaarad ka degaysa Raas Kamboni ay lidka diyaaradaha ku rideen ciidamada Jubbaland, kadibna dowladdu saaki si ay uga durjiso meesha ay weerar ku qaatay. Labadaas warba way soo baxayaan, laakiin warka in xalay diyaarad lagu riday rasaasta kadibna ciidamada dowladda saaka weerar qaadana xoog badan. Taas marka waxay muujinaysaa mar walba in dagaalkan meeshan lama huraan ay ahayd, labadan ciidan ay isku gurgurinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dee waxa meesha ku dagaalamayana dee cadow ma ahayn, waa ciidamo Soomaaliyeed. Dadka marka ee u banaanbaxaya Kismaayo dhaxaya ee Jubbaland ay guuleysatay maanta banaanbaxayo, horta aniga ma aaminsan inay waddo saxa ku socdaan, sababta meesha waxa ku dhimanaya waa labada dhinacba, waa wiilal Soomaaliyeed oo maanta lama dhihi karo qabiil gooni meesha kuma jiro. Dhankan qabiilada ku jira kuwa inta ku jira waa isku mid. Marka waxaan dhihi lahaa banaanbax iyo dabaaldeg meeshan ma taalo. Wiilasha Soomaaliyeed sida loo kala badbaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Siyaasi Axmedoobe, siyaasi maxaa la yidhaha Xasan Sheekh, siyaasi maxaa la dhahaa kale maxaa la dhahaa Xamse Barre, dhammaan siyaasiyiintu dantooda ku ay meesha ku wataan. Ee wiilal Soomaaliyeed in lagu dhameeyo oo dhiigoodii dan lagu gaarana dee horumar laguma gaarayo. Waxaan aniga aaminsanahay dagaalka halkaas ka socda inuu baadil yahay, Xasan Maxamed ciidamada oo kalena ay qalad yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya dhibaato ay halkaas ay u gashay, Jubbalandna ay weerartay ayadoo markaasi sugi weysay inay ciidamada meesha joogaan iyo in kale oo ayaguna markaasi ay dagaal ku qaadeen. Marka xaaladdu ma sahlano, qaabkan ay u dhaqmayaanna qaab lagu farxi kara ma ahin. Dee wiilal Soomaaliya oo macnaa meesha ku dhamaanayana naxdina noo taa, anaga farxad nooma ahin. Waata hadda Etoobiya laleeyahay waxaa la yidhahdaa in wada hadalkii way diido, dagaal ay la soo gelaysaa Soomaaliya. Xaaladdu meel xunay maraysaa.
Waan geli doonaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uuba shuruud iska soo jaray. Waxaan maqli jiray nimayna shantaadu kaa reebin sharci kaama reebin. Etoobiya aqoon ma aha Soomaalidu intooda badan. Raggii hore 77-kii iyo 64-kii iyo duqeytidii hore ee ragga Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed soo maamuli jiray aad bay u yaqaanaan, laakiin dhalinyarada maanta joogta iyo siyaasiga maanta jooga Etoobiya ma yaqaano. Waa xaqiiq wey. Siyaasiga maanta jooga iyo dhalinyarada maanta jooga Etoobiya ma yaqaaneen. Etoobiya Markii ay ku soo fiiriso haddaadan shantaada calaacal haddaadan dhegta raadkeeda ku dhufanin, weliga kaa istaagi maysa, waxay tegi teeri yabay iyo sii socon. Hadda bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wadahadalkii la yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya lagu wada hadalsiinaya, maxaan ku dhahay, Turkiga, Abiy wuxuu yidhi ciidamadanada shuruuddan soo bandhigan oo maxaa kaloo laga wada hadlahayay baan idhi, ciidamadanadu waa inay kasii mid ahaadaan oo amniga Soomaaliya gebigooduba sugaanba Soomaaliyay, ilaa awal horeba dowlad miinan ahayne, qabaa'il isu tegay baad ahaydeene, aanu idin maamullo.
Haye. Waan
Waa kow haddii hadal saa u dhigan wey oo ciidamadanada ha ka sii joogan dalka Soomaaliya, un sameeha dalka Soomaaliya haba sii joogaanba 100 weligood bayna ka 100,000 baan usoo diray.
haye. Unsom ka mid noqdaan. Weligood bay ka bixin. Haye.
Waa qodobka koowaad.
Haye.
Waa qodobka labaadee, Masar yayna imaanin Soomaaliya oo shuruudu wato.
Soomaaliya waa shuruuduhu wato. Haye.
Bal waan geli doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin bal Raaskambooni iyo deegaanadaas usoo noqonaynaa. Adigu seed u aragtaa dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, qaabkeed u aragtaa marka adigu?
Horta dagaalkan waxaan u arkaa mid laga baaqsan karay, mas-uuliyaddiisana inkastoo hadda uu dhacay dagaalkaasi khasaare badan uu ka dhashay, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaadaya. Sababto tahay maxaa yeelay Jubbaland iyo dowladda iyadoo khilaaf ka dhexeeyo ayaa xaaladoodu ay aada u adag tahay, yo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo daabulay ciidamo sharci darre ah ayuu soo daabulay oo Raas Kamboni keenay. Haddana ciidamadii hala keenay, hadday ciidamo sida nidaamsan oo ciidan dowladeeda nidaamsan oo dalka Soomaaliya inuu dal Soomaaliya wada yahay aaminsan hadday ahaan lahaayeen, dhib ma lahaateen. Ciidan waxay noqdeen qabyaaladaysan, ciidan qabiilaysan, ciidan caatifadaysan, ciidan barnaamij siyaasadaysan wata iyay noqdeen. Ciidan waxay noqdeen ciidankii Jubbaland ee deegaanka joogay iyo cadow u arkaan oo leeyihin waan qabanay, way isa soo dhiibeen, Xamar baa la geyn. Waxaad moodaa cadow lasoo qaqabtay inay qabanayaan. Intay dhihi lahaayeen deegaankii Soomaaliyeed baa nimid, Jubbaland baa nimid, ciidankan Jubbaland waxaan u aqoonsanahay ciidan Jubbaland, ciidan aan qabanayna ma jiro, ciidan soo dhiibayna male, ciidan Xamar loo qaadayna ma jire, aan wada deganaana magaala annaguna kii federaalka kii deegaankana tirin hadday dhihi lahaayeen, ciidan waxaa loo arki lahaa dhulka Soomaaliyeed tegayaan qaybo kamid ah. Ilan awal horeba mayna dhihin ciidan baa is soo dhiibay bay dheheen.
Intaan ogna intaan ognahay sidaan bay dheheen markay meesha tageen.
Raas Kamboni markay tageen ciidankii waxay fanax wata awal Xamar baa la geeyey. Ciidankii meesha loogu yimid, meesha intii lagala wareegay baa Xamar loo qaaday wala ciidanka federaalka lagu soo daray.
Ciidanka haddii waa la lambarinaya say sheegteen, waa la
So ciidan Jubbaland maahan, te waa khalad. Te waa ciidanka Jubbaland, ciidanka federaalka maahan.
tartiib hadal horta.
Maya, uma hadlayo, waxaan uga hadlayn qudhada khaladkaa ka leexan waad ogeyd biyaana ciidan Jubbaland intii uniformka laga bedel ku federal loo xidhan, waxaa loogu bedelo ciidan waa ciidan deegaanke.
Aan kala helo. Dowladdu waxay sheegtay ciidankan inay mushaar la'aan yihiin, inaysan haddii eebbahay kuusoo magol xuquuqo ayna ku haysanin Jubbaland, waana runoo xuquuqa kuma haystaan, in la lambarinayo, in dowladda federaalka ee Soomaaliya
Fiiri, fiiri, qudhigaadu wadada saxda may dee erey khaladaad ku hadlaysaa. Ciidankan maamul bay ka tisay, maamulka hadday mushaar ka waayaan ha iskaga tagaan, ha shaqa raadsadaan.
haddii sokomayna teginba.
Mayna ka tegin, dowladda xoog ku geysa Xamar oo diyaarad ku qaaday. Ma maamulka Jubbaland bay intay uniformka iska soo dhigaan ha dhahan qorigiinina waka askari iyo uniformkiinina waka, annagu Jubbaland waan ka tagnay.
So kuwii
Laakiin ciidan kula Kismaayo kasoo tagnay, doon kasoo qaadanay, dowladda federaalka isu dhiibnay. Dowladda federaalka maxay ahayd? Jubbaland iyo dowladda dagaal baa ka dhamisay. Ciidankan ciidan waxay u yimaadeen argixisada la dagaalamo dalkan xoreeya u joogay. Dowladdu siyaasad bay halkaasi ka bilowday iyo inay ciidan afduubto iyo inay dagaal geliso.
gar maamulka
Maanta dagaalka dhacay Xasan baa mas-uuliyadda qaaday, Jubbalandna guul bay gaadhay. Ciidanka dowladduna sidaan 80% ku hayno way jabeen maanta. Wax yar baa waxaana saacadaha soo socda xogta way soo bixi doontaa, ama diyaarad baa lagu qaadayo cari doonaan, ama baddaa lagu guri doonaa, meesha waa lagu kala tegaya.
Maamulka Jubbaland iyagu maxay ku khaldan yihiin Axmed Madoobe?
Maamulka Jubbaland maba khaldanaba, waxay ku khaldanayn sababtoo tahay si ninkii lagu kaa guba xagasha laga gubaa.
Haye haye
Jubbaland waa lasoo weeraray, waa lagu soo xadgudbay, barnaamij siyaasadaysan oo ciidan qabiilaysan oo siyaasad iyo qabiil isku dhex wadaa yimid oo hadda waad arkaysa muuqaalkii uu saaxiibkan daawanayay. Waxay ku leeyihiin Kismaayo harka waxaa tegi doonaa, Kismaayaan qabsanan.
haye haye
War Kismaayo ma dhul shisheeyo cadow joogaba?
haye haye.
Kismaayaan qabsanaynaa ku leeyihin. Marka hawshan waa hawl qabiilaysan waaye. Anu waxaa leeyahay shacabka Jubbaland ha iska xoreeyaan nimankan.
Waad mahadsan tahay, waan kuu soo noqon doonaa. Ninkan wuxuu leeyahay kulli fidma cindag waaba Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay. Anigu fikirkaa fikir ka duwanna waaban qabaa. Waxaa weeye haddii eebbahay kuusoo mogol, anigu fikirka waan ka dhiiban doonaa. Qaabkeed u aragta adigu?
Horta Xasan Sheekh Fargodow adoo ku maleeyaba Xasan Sheekh aa malaya ninka saaxiibka ah, sababta waa uu kula khigaaraba.
Hey hey
Horta meeshaan dagaala ka dhacay, dhibaatada ka dhacdana dee mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, sababtoo Axmedoobe ciidamo Kismaayo kasoo daabulay, Buurgaabo kasoo daabulay.
hey
Wuxuu yidhahday ciidamada Raas Kamboni jooga kiciya. Ciidamada Raas Kamboni joogana maysan ka bixin oo meesha dhaqaaq maysan samayn. Marka ciidamadaasi ayagoo meeshooda jooga oon meelna u dhaqaaq inay joogi karin, Axmedoobe qayb uu ku leeyahay dagaalka, qaybta meesha ciidamada asaa soo diray. Dowladda aad way ku leedahay dowlad ciidamada marka hore ayadaa meesha keentay.
Axmedowna dagaal ciid kama marna, sababta asagaa ciidamadan soo diro hadda maanta meesha gala la yiri. Diyaaradda xalay ka degaysa Raas Kamboni asagaa suuqa ku riday. Marka saaxiibkayoona dhihin Axmedow ma qaldana iyo kan ma qaldana, Axmedow qaldan yahay. 15 sano meeshaan taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed inuu meesha u banay wuu diiday, dadka waxaa lalahay reer Jubbaland wax u banay wuu diiday, meeshu iska soo taagan yahay. Marka wiilasha Soomaaliyeed Axmedoobe Xasan Sheekh iyo isku gubine, waxaa waaye in wax la iska daayo fiican. Teeda kale saaxiibka wuxuu leeyahay ciidamadan ha iska xoreeyaan meesha. War haddii Raas Kamboni ay Jubbaland qabsatay iyo haddii federaal qabsataba wax micnaa ma sameynaysa, sababta waxay tahay waa dad Soomaaliyeedba. Meeshaan Etoobiya lagama qabsan, dad kale lagama qabsanin, ajaanib kale lagama qabsanin, ciidamo Soomaalida dhex joogo. Markaan waxaan dhihi lahaa xaaladii la weyneynin, dagaalka hala joojiyo. Saaxiibkeena dee haddii uu maanta Axmedoobe uu ku janna tagayo ha taageero, laakiin annaga Axmedoobena taageeri mayno, federaalna taageeri mayno. Wixii oo macquula annagaan ujeednaan sheegayna fikirkeena. Hadii marka aad tirahdid intaasaana intaasaana iyo dagaalka hala gala iyo maleeshiyaadka Xasan hala iska xoreeyo, maleeshiyaad meesha ma taala. Ciidamo federaal oo tababar soo qaato ilaa Turki tababar u aadaa meesha joogo. Kuwan kalena waa ciidamo tababar qaatay oo maxaa la yidhahda ilaa Etoobiya lagu soo tababaray oo qaarkood Birjeex iyo maxaa la yidhahda Liyu Boolis ah. Marka ciidamada waa ciidamo Soomaaliya, tababarna wada haystaan. Marka ciidamada in la isku gubo, la isku dilo, hadda gawaari suugagaa la gubay oo Jubbaland waxay leedahay drone lagula duqeeyey oo maxaa la gawaariya nagala gubo. Marka duqeyntaas waxaa keenayo dee waxaa waaye dronekan waa cirka ka duqeynayo waaweynaa ma aha, waa droneka yaryarka oo lagu xiro baashaba bambooyinka oo maxaa la yidhahda inta remote-ka lagu wada meesha markay kor tagta lagu kor qarxiyo waay. Maahan diyaarada drone dowladda Soomaaliya ma haysato oo hawada sare wax ka duqeynayo. Marka dadka propagandada ha la iska daayo, dowladaha iskale droonta nagula duqeeyo waan soo gudbi doonaa wasiir ku-xigeenka amniga, dowladaha iskale.
Laakiin dowladdu waxayba sheegtay, aan idhaahday xoguhu waxay tilmaamayaan in daroon kuweyn iyo kuwa yar meesha uusan laguba duqaynine, ay gantaaladan caadiga ahee dowladdu meesha ay geysay, maxaan ku dhahay, baabuurtan baalka ku xidhan yahay inay ma garanaysaa lagu duqeeyey bay dowladdu sheegaysaaba ee daroon meeshaba la geynay.
Ha maya, horta marba dagaal meesha doo yimaado wax laysku reebanayo ma laha. Marka aniga wiilasha Soomaaliyeed in la dhameeyo, la dagaal ku socdo ma qaba. Dagaalkii dib u bilowdo, wuu joogsaday, haddana dib u bilowdo, haddana wuu joogsaday, weli waa sii socdaa. Gurmadyada iyo waxyaabaha socdana ma malayn kartid. Marka wiilasha Soomaaliyeed berri Etoobiya u baahan inaan iskaga celino, yaanan iska kala yaraynin, yaanan baabuurta iska gubin, yaanan cadowga nagu soo socdo aanan isku jibinin oo Soomaalida isku dhamaynin. Hadhow intaa reer hebel iyo intaa reer hebel ma shaqaynayso. Qabiil hadduu wax taraya 40 sana wadnay, wax natiijo ka gaarana ma laha.
Waayahay, dib baan kugu soo noqon doonaa. Maxaad adigu ka leedahay haddaan bal dib kugu soo noqdo shirkii Turkiga? Waad la socotaa. Horta anigu fikir idinka duwan baan qabaa oo ah waxaan dhahaa anigu inta badan Soomaalida siyaasiyiinteedan hadda jooga ee kuwooda ugu waaweyn oon laga qabanin ama Ilaahay ka qabayaa ama si kale loo qabayaaba ma hagaagayso.
Hay.
Soomaalidan kuu sheegaya anu waa yacni Soomaalidu markaad xogtooda raadiso ee saraakiisha la hadasho ee diblomaasiyiinta la hadasho, ragga maanta ugu waaweyn ayaa fidna abuurayaal ah.
Hay.
Ayaa hee Ayaa fidna abuurayaal ah.
Fidna abuurayaal. Waa
Soomaaliya kuwa intay xukumayaanna meelba ma gaadhayso.
Hay.
Jubbaland ka bilow.
Waan gartay.
Axmed Madoobe waa ka koobaad wey.
Waan gartay.
Waa hee Waa ka koobaad wey.
Ka koobaad. Hay.
Xasanna ku celi, waa ka labaad wey.
Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni asagana ku dar.
Waa ka saddexaad.
Waa masiibo kale. Waa ninkii dowladdii hore iyadoo berberaysha dumiyey buu ahaa ee yidhi Puntland waxaan uga imaaday inaan dowlad burburiyo.
Hay. Waan gartay.
Muuse Biixi hadda meesha ka tegay ku dar.
Hay.
Kuwo kaloo yar yaroo intan ay samaysteen intaasoo intaan tiirka la geynin aan lagu xukumin dalki inay iibsadeen ummadii Soomaaliyeed ay burburiyeen intaasoon lagu xukumin. Oo waxaa jirtay buug aan maalin akhrinaya, waxaa jirtay niman Ingiriisku ay samaysteen baa jiray.
Hay.
Waa tabta hadda Soomaaliya ku socotoo kale.
Hay.
Ingiriiska waxaa la yidhaahdaa dalkan la yidhaahdo China ayuu wuxuu geyn jiray mukhaadaraadka iyo daroogadu geyn jiray.
Hay.
Marka qolo meesha haysato boqortooye ahaana oo waxaa jirtay haddii abahay kuu samoogolya Ingiriiskana hoos tagta, dadkiina wax soo saara iyo wax macnala waa un sida Soomaaliya, nin walbaba meel buu xidho, daroogadaas umaa lagu daldalaa.
Waan gartay.
Waagii dambe waxaa la yidhi war ragga dalkan China hogaaminayo nin walbaba gobol u xidhan ee daroogada uu Ingiriiska iyo qaadka iyo balaayada iyo waxaan uu kusoo gurayo, inagoon kuwan aan laynin oo intaan u midoowno oon qabiilka ka tagna aan ayna laynin, weligan horumar ma gaadhin, Ingiriiskana iskama qabanayn.
Waan gartay.
Nin baa usoo baxay wiil hooga intoodii kii ugu dhawaaya kii ka fogaa intuu meel isugu keenay yuu kurka ka wada jaray.
Hay. Hay. Waan gartay.
Markaasay China horta horumar gaadhay.
Hay.
Aniga marka waxaan aaminsanahay qabiil qabiil ma aha. Inta jawaasiisti waa jawaasiis horta, waxaan odil jawaasiistan aan sheegnay kuwa ka hoos shaqaynaya Muuse hadda Biix meesha wuuba ka tegay, laakiin eelkiisii baa taagan.
Hay. Hay.
Saciid Cabdullaahi Deni wuuba haysta oo isaguna jawaasiistuu ka mid yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud asaguna dowladnimo ma soo wada, asagana waa ka labaadba, lambarka labaad buu ku jiraa.
Hay.
Axmed Madoobena waa ka koowaad, lambarka koowaad buu ku jiraa. War raggaasoo intaan la ururinin, intaan meel la geynin, sideedaba meel lagu xaraynin oo ama dhaqan celin loo samaynin ama la yidhaaho siyaasad dambe oo Soomaaliyeed iyo wixii ayaga la shaqeeyaba laydinkuma arki kara, iyadoon la dhihin, ummad Soomaaliyeed inay xasisho haba ka yaabin.
Hay. Meel lagu xareyn. Hay.
Hadda haba ka yaabinba. Waa qabyaaladii oo qofa intanoo ninan kuu sheegayo, nin walbaba waa qabyaaladii oo qofa, waa musuqii oo qofa, waa dalxumayntii oo qofa, waxa weeyaan waa jawaasiisnimadii oo qofa, waa Etoobiyan u shaqayntii oo qofa wey.
Waan gartay.
Intaasoo ninoo kuu sheegay.
Waan gartay.
Marka ninkii tusaale ahaan Axmed Madoobe soo dhawaysta iyo midka Xasan Sheekh fogeeya, midka Saciid Cabdulaahi Deni tusaale ahaan fogeeya ama soo dhawaysta, midka Muuse Bixi ama fogeeya ama soo dhawaysta, intaasi waa isku hal doon bay wada saaran yihiin. Inta aan kuu sheegay wada akhasunaas weeye, mid dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma jiro.
Hay.
Inta aan kuu sheegayba waa inta min laga bilaabo Lowyo Caddo ilaa baasha ragga haystay soo maamulaya soo maahayn. Intaa waa inta ummadda Soomaaliyeed godka ku riday wey.
Waan gartay.
Soomaali waxay u baahan tahay marka dhiig cusub bay u baahan tahay iyo dad walaaleeya iyo dad waxaan intuu ka bixiya walaaleeyay u baahan tahay.
Hay.
Hebelka Axmed Madoobe baa taageersanaya, waa wiil hoog. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa dal xoreeya, waa budhu badhaa. Saciid Cabdullaahi Deni waa kan, waa asagana kaba sii daran. Muuse Bixi baa asagana heshiis noo keenayo, jannaan gaabana gelinaya. Waxaas adeer waxa weeyaan waa hadalkii jawaasiista ee qurunka ee Soomaali kala geysa wey. Dib waxaan kugu soo noqonayaa, adigaan dib kugu soo noqonayaa
Waan gartay. Hay.
shirkii Ankara ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tagtay. Abiye shuruud buu ku xidhay, maxaa ugu dambeeyay halkaa ka soo jejeela?
Niyow, shirkii xogtiisu marba mar ka dambeysa way soo taraysaa, oo ina waxaad moodaa Abiy Axmed uu rabo inuu daban weyn u dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dadka la socda, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka iyo aan dhaho xildhibaano, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Mahdi Guleed. Dad badan baa meesha la socday ninka horta iyo Xasan Sheekh Maxamuud la socda oo shirkan kala qayb galaya. Waxaa la sheegaya dowladda Etoobiya in ay barnaamijkii si ay wax kale u bedeshay oo gebi ahaanba nimankii ay gool ka dhalisay. Horta ninka Xasan salfudeydkiisa waa Xasan, waad garane. Etoobiyadoon meesha tegay masii orda Itoobiyadii oo reerkeeda iska dhaqanaysa, ilmaheeda iska korsanaysa, iyo intuu orday dee asigu diyaaradda xaggeeda uga fuuday Xasan. Abiy baa hore waxaa looga hayaa, war lacagtan aad diyaaradda ku bixinayso maad iskuulle ku furtay ay ilmuhu kaga faa'iidaystaan. Halka maalina diyaarad ku raaco shan iskuul bay furi lacagtaas, shan iskuul bay dhisi lacagtaad hal maalin diyaaradda ku raacayso, diyaaradda khaaskaad karaysanayso.
Hey.
Marka ninkii Abiya markuu arkay Xasan oo yaacoon waxba la kala harin iyo sida uu isu jijabinayo, yuba shuruud iyo wuxuu la soo istaagayba inuu shirki dibdhac ku rido oo kolba dhan mashquul baa jiray, howlo qaraman hayaa u dhaho yuu bilaabay.
Hey.
Madaxweynaha Turkiga waxaa la sheegay inuu saacad kasta soo wacayo. Hadda BBC waxay dhaheen inuu ka qayb galayo shirki baa ku jira, inuu ka qayb galayo Abiy, inuu wafdi diraa laga yaaba. Meeshan waxay ahayd in labada sarkaan, labada hogaamiye dalka, labada dalna sarkaan. BBC hadda BBC Soomaaliya waxay tiri xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo xaqiijiyey inuu ra'iisul wasaaruhu weli bixin oo Addis Ababa joogo, haddana inuu ka qayb geli doono ay weli uu shaki weyn ku jiro. Ninkiina wuu fiirin karaa ciwaanka BBC uu geli karaa, ma fahantay? Marka Etoobiya howlo waaweyn bay wadaa. Shuruudo ay haddana warbaahinta Etoobiya ay baahisay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha kasoo baxo la sheegay, shuruudahaas oo ah in Abiy Axmed uu yidhi halkaas safar iyo kharash kuma bixinayo. Ila Abiy waa nin dalan hadee. Abiy Etoobiya wuxuu rabaa 40 sano inuu haysto bad iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo rabaa. Wuxuu yidhi diyaarad aan Turkiga u raaco waxa aan tagay wax cad noqdo. Anigu waa la soo fadhiistay waa la isgifi, ma garanayo waxaas. Anu haddaan Xasan hor fadhiisanayo waa inuu qalinku kusii duwo wax walba. Maxaa ka mid ah inay ciidamada Masar iman karin Soomaaliya, oo Xasan halkaa kaga dhawaaqo inay Masar ayna looga baahnayn Soomaaliya, barnaamijka Masar saa lagu kansalo. Midda labaad waa in barnaamijka ciidanka Etoobiya way baxayaan, Xasan waa inuu ka laabto, uu dhaho Etoobiya ma baxayaan, dalkanagay joogayaan. Marka howlo culus baa socda.
Waa mahadsantahay. Gooniyow, haddii bal qodobkan qaabkeed u aragtaa, dowladdu sooma moodo inay ku degdegtay? Itoobiyana dee khiyaamadeedu weligeedba ma dhammaato. Maxay kula muuqataa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga wuu gaaray, Abiy Axmedna inuu gaara la sheegaya, laakiin warbaahinaha waxay qoraysaa maxaa la dhahaa ma gaarin meesha.
Laakiin BBC du waxay leedahay ila diblomaasiyad baan soo xignaa, waana lagu kalsoon yahay BBC du.
Lama xaqiijin karo, waxaa loo xaqiijin karin shalay ilaa xalay warbaahinta waxay qorayeen Xasan Sheekh inuu Addis Ababa mara, mana marin.
Haye.
Waxyaabaha marka propagandada warbaahinta ku jiro ayaa iska badan oo dadka qof walba teknolojiyadan iyo waxaan casriga helay wuxuu rabo ku qoraa. Marka waxaa kaloo jirto in horta Xasan Sheekh Maxamuud uusan Abiy Axmed u yeerin, madaxweynaha Turkiga u yeerin. Nin walba wax in loo sheegaa la rabaa. Weji kulanka foolka fool xataa inay yeelanayaan lama hubo. Xasan Sheekh meeshuu tagay, Erdogan is arkeen, wuxuu yidhahda aniga niyahow heshiiskan iyo barnaamijkan u socdo wixii aniga amaa laga laabanaya ama yogi, haddaan laga laabanin anigana halkaanaan ka laabanaya. Saasuu taagan yahay, hotel oo degan yahay. Abiy Axmed oo tegi waayo, Xasan Sheekh uu iska soo laabanaya, fududahay. Anaga Etoobiya ma baryayno. Haddii ay maxaa la dhahaa ay amniga ka laaban weysana, dagaalaan la gelayna. Erdogan hadda wuxuu nagu yeerna asagaa laga raba, madaxweynaha asaa u yeeray. Marka meeshaan toogmo iyo saan iyo shuruud iyo ma taalo. Etoobiya waqti shuruud soo bandhigta
War baa soo baxaysa xog ah in taliyaha sirdoonka ee dalka Soomaaliya, ninkii lagu magacaabi jiray Sambaloolshe, in ilaa Qatar ilaa iyo Etoobiya inuu kula kulmayay saraakiil Etoobiyaan ah oo wadahadalla usoo socdeen oo wadahadalla Turkiga hadda hordhacay u ahaayeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wallahi ani Sambaloolshe arrintiisa ma ogi, laakiin de haddii oo Turkiga la hadlo muxuu kusoo kordhin karaa Sambaloolshe? Muxuu Soomaaliya ka qaban karaa? Waay qadiyadda hadda Soomaaliya waxay ka godaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi, raggaas hadda baash saaran tahay. Marka taliya sirdoon waxaan umalayn waxba kusoo kordhin karin. Haddii asaga Etoobiya oo jaasuus u yahayna asaga anfacaysa, laakiin Soomaalida dhexdeeda waxba kama qaban karo Sambaloolshe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo ugu dambeeyey barnaamijkeena faaqidaada. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid la badan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.